Wafdigani ballaaran oo noqonaya tirahan kuwii ugu badnaa ee socdaal ku yimaada magaalada Hargeysa, islamarkaana ka socda dowladda Masar, isaguna jira wasiire iyo sidoo kale safiiro ka tirsan dowladdaasi, ayaa waxaa saaka qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Waxaana intaa kadib madaxweynuhu la qaatay wafdiga kulan saacado badan qaatay oo warbaahintuna ka ahayd dibajoog tan iyo intii uu soconayay. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa si wada jir warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, Xuseen Aadan Ciga Dayr, oo faahfaahinaya ujeedada kulanka.
Saaka markay la kulmeen madaxweynaha, madaxweynuhu wuxuu soo qaaday xiriirkii iyo cilaaqaadkii taariikhiga ahaa ee inaga dhexeeyey innakiiyo Masar. Wuxuu kaloo kala hadlay amba uu sheegay geedi socodkii siyaasadeed ee Somaliland. Wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday abaarta baahsan ee ina saamaysay waddanka. Wuxuu ka codsaday in arrinkaa ay wax nagala qabtaan xagga beeraha, xagga, maxaan idhahdaa, nabadda laftigeeda. Marka intaaba runtii way naga ballan qaadeen.
Wafdigaasi waxay u yimaadeen guud ahaanba inay dowladda Somaliland ay kala hadlaan arrimo badan oo xagga iskaashiga ah, ugu horeyso xagga xidhiidhka Somaliland iyo Masar u dhexeeya. Siduu Doctor Sacad sheegay, waa mid taariikhi ah oo soo jireena. Runaantii wafdi baaxaddaa loo Masaarida inooga yimaado oo markii ugu horreysay dalkeena yimaado, waxay aada ugu bogeen run ahaantii nabadda iyo deganaanshaha dalkeenu ma taqaannaa ku sugan yahay maanta.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal kala wareegay Ambasador Waliid Ismaaciil, safiirka dowladda Masar u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya una qaabilsan Soomaaliya. Waxaanu faahfaahin mugle ka bixiyey ujeeddada kulankani xambaarsanaa.
Today we had the privilege of meeting His Excellency the President of Somaliland, who
Farxad weyn ayay ii tahay inaan halkan joogo maanta lana kulmo walaaladay Somaliland. Waxaan maanta kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo wasiirka arrimaha dibadda oo barbar fadhiya. Waxaan isku dayayaa inaan helo dariiqa ugu wanaagsan si aan u gaadhno wadaxaajoodkii qotada dheeraa ee u dhexeeyay Somaliland iyo Masar, ayuu yidhi Ambasador Waliid Ismaaciil.
Inshallah, we will be
Dhanka kale, TV-ga caalamiga Somali Cable waxa u suura gashay in safiirkan hogaaminaya wafdiga ka socda dowladda Masar wax ka weydiiya mowqifka dowladda Masar ee uga meel yaala gooniisutaagga Somaliland hore u shaacisay ee kaga goday dalkii laysku oran jiray Soomaaliya. Waxaana isaga oo ka gaabsanaya su-aashaasi keliya ku koobsaday in Somaliland iyo Soomaaliya hore u midoobeen, islamarkaana dib u kala noqdeen, xilligana ayaga unu taalo mowqifka ay isla qaadanayaan, ayuu ku gaabsaday safiirku.
Somaliland and Somalia. You decided to join together, and then you decided that you don't want to stay in this union.
Socdaalkani oo wafdigan ka socda dowladda Masar uu ku hogaaminayay ka hor intii aanu maalintii shalay ahayd ka dhoofin magaalada Hargeysa wasiir ku-xigeenka Afrika u qaabilsan dowladda Masar ayaa inta badan la tilmaamaa inay ku qotomo arrimo la xidhiidha soo celinta cilaaqaadka u dhexeeya Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Masar, oo ay Masar xilligan filayso in dowladda Itoobiya oo tartan xooggani ka dhexeeyo ay uga dheeraysay dhanka siyaasadda iyo sidoo kale xidhiirka diblomaasiyadeed, oo Itoobiya xilligan ay inta badan diiradda saarto dhulka Soomaalida oo ay ku jiraan Somaliland iyo Soomaaliya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.